Hahey hahey, bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, hadda dhowaan kala tagnay, haddana waa isku soo noqonnay. Wararka waad ujeedaan, mar walba wararkiyaa soo kordhaya. Intaanan dhaqaaqin, haddee waxaan idiin sheegnay hadda diyaaraddii Jabuuti joogtay ee Jabuuti lagu hakiyey, magaalada Muqdisho u socotay, Fahad Yaasiin iyo 40 ilaaladiisa ay saarnaayeen, dowladda Turkiga inay soo faragelisay ayaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay Turkiga inuu yidhi diyaaraddaasi dadka saaran annagaa ka mas'uul ah, annagaa wakiil ka ah, tikid ay naga goosteen, ama magaalada Muqdisho iyagoo wada jira nafar aan ka maqnayn waa in diyaaraddaasi Xamar ay ka degtaa, ama iyadoo nafarna aan ka maqnayn waa in lagu celiyaa meeshii ay ka soo kacday ee ah Turkiya. Horta macnihii hadalkaan idiin sheegna wuu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed, in diyaaraddii hadda rikaabka loo sheegay in lagu celinayo dalka Turkiga iyadoon midna aan ka maqnayn. Ducaale oo aan rajaynayo inuu ma arkayse xibin ka yahay dowladda Jabuuti, isagana wuu hadlay Twitter, wuxuu yidhi war baan ka soo saari doonnaa eedda Villa Soomaaliya oo salla'aanta ah, sida uu warka u dhigay, baseless uu yidhi. Macnihii warka Villa Soomaaliya ay soo saartay waa baseless, inaan annaga Fahad Yaasiin, madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka, inaan annaga afduubanna ee Soomaaliya. Marka isku soo wada duub, maxaa ma arkayse Fahad Yaasiin oo Muqdisho ku soo socday diyaaraddiisoo dhan maxaa loo hakiyey? Marka shacabkaasi maxaa lugooyadaasi loo geliyey? Maxaa international flightska, shuruucda waddooyinkan hawada ah, maxaa khalkhalkan loogu beeray? Qodobkaas isagaa waa qodobka muhiimka inaan fahmno. Haddii warbixinnadeena aa ku noqotaan, niman yahow, NISA waxay hayso wax sahlan ma ahan aan idiin sheegnay. NISA waxyaabaha ay hayso Soomaaliya way ka baxsan yihiin ayaan idiin sheegaynay. Waddamo waaweyn baa xataa macnihii ceeboobi karaa hadday wax soo bandhigaan, inkastoo gabadhii UN-ka ay kala hadashay Farmaajo. Waaye Fahad Yaasiin dembiilo waaye iyo dembiilo ma ahan anoonan dhihin labadaba, xaq iyo xaqsoor haddaan u hadalno, hadduu dembiilo yahay oo la maxkamadaynaayo xataa, sida macnihii la sheegaayo dadka qaarkii ay sheegayaan, dembiilaha inuu Xamar imaado lagu maxkamadeeyo dalkiisa maxaa ku jaban? Ani mar walba ma og tahay xaqa iyo macnihii xaqiiqada meeshay jirtaan raacaya. Qofka hadduu dembiilo yahay xaggee lagu maxkamadeeyaa? Ii sheega. Qofka hadduu dembiilo yahay ma waxaa lagu maxkamadeeyaa hawada? Maa lagu maxkamadeeyaa mise waxaa lagu maxkamadeeyaa meesha maxkamadda ay ka furan tahay ee dalkiisii? Haddii uu dembiilo yahay waay. Maxay tahay dembiilaha la leeyahay maxkamadda meeshay ku taallo ma imaan karo haddana? Meeshaan waxaa ka jira Abwaantarash wuxuu yidhi abtiyow been ibar. Ha, hadda ma fahmaysaa macnihii dembiile iyo dembiile la'aanba? Aniga ma dhahayo dembiile ma ahan, ma dhahayo dembiile waayana ma dhahayo, laakiin asaxafi markaan u hadlo, muwaadin u hadlo, macnihii qofka dembiilaha xaggee lagu maxkamadeeyaa? Sow laguma maxkamadeeyo meesha maxkamadda ay ka furan tahay? Maxaa looga cararayaa inuu dalka yimaado? Taariikhda oo ku beegan beritoole 18-ka Sebtembar. Tan qasar waay, wax kale male. Marka macnihii 18-ka Ninkan wax weyn haddii aan laga cabsanaynin oo macnihii NISA haddaan laga baqaynin, maanta meeqa waay taariikhda? Maanta waa maalintii Baydhabo la xasuuqay waaye, oo huwantii Salballaar ay hoggaaminaysay sanad guuradii 26aad dhulka Mayland lagu duulay, Caydiid uu Baydhabo qabsaday, baabi'iyey waaye. Sanad guurada 17-ka Sebteembar bay noogu astaysan tahay. Sanad guuradii 26aad huwantii Salballaar uu hoggaaminayay Genaraal Caydiid uu Mayland ku xasuuqay, Mayland Genocide Day waaye ay annaga noo tahay. Laakiin maanta oo 17 ah oo xasuuqii Salballaar reer Mayland ku beegan, sanad guuradii ka soo wareegatay 26-ka, waay berri oo 18 ah, 17-ka maanta Fahad Yaasiin oo soo socda, guddiga amnigana macnihii la ballan qaaday, waay Jabuuti loogu hakiyey? Anaa ku dhahaya, ani hadda 120 qof ay fiirsanaysaa ama 130 qof. Kuwa beenta malaayiin ku afuufo, lacaga ku dhiiba, wallaahi bilaahi kaliibkaasaa ka xoog badan. Waa sida waran gantaal oo kale, waabaay qaraarna wata, because xaqiiqaduu ku fadhiyaa. 18 maxaa looga cararay? Maxay 18 ay u noqotay sun? Ii sheeg macnihii. Marka sheekada Soomaaliya keliya inay ka weyn tahay meeshaasay ka fahmaysaa. Annaga marka SMC waxaan waraynaa in muqaabaraadka Masar, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka meesha uu degan yahay, macnihii luguu ku leeyahay, in laga guuriya waa ogahay, laakiin luguu ku leeyahay, in ay isu bahaysteen iyo Ingiriiska, sidaasaa naloo sheegay. Ninkan macnihii sidii loo hakin lahaa Xamar inuu soo gaaro berri oo 18 ahna, ma arkaysa macnihii hadda wixii Ilaahow qosolka noocan diinta way diidday sidana loo sheegay. Ilaahow nacafi, dembi ha nooga qorin. Ha basharkaad abuurtay ee baadi kaa noqday aan hay. Hadda ma fahmaysaa? Marka 18-ka carar waaye, 17 waa maanta, berrina 18 waaye. Waxaan sheegaynaa marka, laakiin haddii hadda rakaabkii Turkiga ha lagu celiye la yidhi oo Turkiga uu soo farageliyey, ay noqotay Jabuutina inay ku ceebowdo maanta. Jabuuti way ku ceebowday. Awal waxaan la yaabanaa shacabka Jabuutiga, waxay lahaayeen dowladda meeshaan ka dhisana waa dictator, 70% dhaqaalaha waxay geliyaan sirdoon iyo waddamo kale in dhaqaale lagu dhiibo, sirtooda lasoo dhegaysto, dadkiina way baahan yihiin, kooraan la'aan baa haysa, saasay macnihii dhihi jireen. Aniga waxaan lahaa shacabka Jabuuti armay qaldan yihiin, laakiin hadda way ii caddaatay. Marka Jabuuti hawle ay ku jirtaba waa hawlo macnihii ka baxsan waayaba Jabuutida ay tahay iyo hawle ay ku jirto dowlad ahaan, shacabka kama hadlahay. Marka shacabkan hadda diyaaradda saaran Fahad Yaasiin daraaddii macnihii maanta loo xanibay, Jabuutina ay ku ceebowday. Ilaan Turki maanta awooduu leeyahay, diyaaraddaydii qofna lagama reebi karo, waa in barteeda la igu soo celiyaa uu yidhi, oo saacado amarkiisa aan wareegan oo hadda Turkiga u socota. Waayahaye, haddii Turkiga la geeyo Fahad Yaasiin, diyaarad qaasa ma soo siin karaan miyaa Turkiga? Diyaarad qaasa iyagoo wada eeraboorkana NISA u joogtee, Turki ma ka soo macnihii Xamar ma keeni karaan miya hadday rabaan? Diyaaraddii way noqotay Jabuuti iyo ma arkayse meesha la yidhaahdo Turkiya. Ani hadda waxaan joogaa Xamar, waxay ii jirtaa lambar 4 kilometer 4, waxay ii jirtaa 9273 kilomitr ay ii jirtaa meeshaan had taaganahay, 9273 kilomitr ay ii jirtaa villa macnihi lambar 4 aargada. Haddii maanta aan dhaqaaqo, waa inaan jaraa 9273 kilomitr inaan socdo waayo, duulimaad ama gaari waay. Haddaba diyaaradda Jabuuti ka soo baxaysa oo macnihii Boeing ah Oo saacaddii jaraysa 800 oo kilomitir qiyaastii, intee saacadood bay ku tegi kadhaa Turki Istanbul ama Ankara? Hadday waalato 5 saacadood waay ama 5 saac iyo bar waay. Waay diyaaraddan hadda Soomaaliya ama Geeska Afrika 10 afartii oo 7 daqiiqala haddii ay soo dhaqaaqdo, 4 saac oo habeennimay joogtaa oo dadka ay ka daateen. Hadda Turkigu diyaarado ma ku yara, diyaarado ma diyaarad gaar ah ma soo saari karaan miya? 5 saacadood kadibna ma keeni karaan miya magaalada Muqdisho? Haye, diyaarad caalami ah ayaa dowladda Jabuuti transit. Haddii ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay war dalka, yes, dalka 9273 kilomitr ay ii jirtaa lambar 4 hadda. War dalka waxaan kuu sheegay, dal walba caalamka sharcigaa ka jira. Haddii maanta diyaarad aan raaco ama aan raacdid, diyaaraddaasi shan dal ama afar dal hadday transit ay ku tahay, dadka waxay dhahaan markay transit ay yihiin dal hebel aan maray. War dal hebel adigu ma marin, diyaaraddaad dul martay. Adi dal hebel ma tegin haddii aeroboorka aadan ka bixin. Sababtay tahay, mar haddii transit aad tahay, gegidda diyuuradaha haddaad joogtid oo aadan baasaboorka intaad dhiibatay jug aan lagugu soo siinin oo aeroboorka aadan ka bixin, dalkaasi lugaha ma aadan dhigin adiga. Horta dadka inay taa ogaadaan waayo. Qawaaniinta caalamigaan ka hadlaynaa, waana tan hadda adduunka oo dhan warbaahinta qabsatay, waa Jabuuti ceebta taagan oo wasiirka macnihi isberi yeelaayo. Annaga ulama jeedin saas, macnihi waa la fashilmay, ilaan dowlado waaweyn baa macnihi isdaba jooga meeshaan. Nin Soomaaliya iska socda adduunya hadday qabtaan cidnama weydiiyan, laakiin meeshaan macnihi adduunkaa isku haysta. Marka aeroboorka haddii aad taagan tahay oo transit aad tahay, macnihii baasaboorkaaga keen laguma dhihi karo. Dalkaanaa soo gashay adoo transit ah, baasaboorkaaga keen waxaa lagu dhihi karaa dunida marka albaabka aad soo aadid oo aad rabtid dalka inaad gudaha u geshid. At that time ayaana baasaboorka lagaa jeegarayn, markaasaa lagu dhihi karaa waa geli kartaa iyo ma geli kartid ama xabsi baa gelaysa markaas waay. Laakiin inta ka horraysa dalkaasi dibaddaa ka joogtaa, ma dhex joogtid aeroboorka intaad joogtid oo transit aad tahay. This we have to understand, tan inaan fahmno waay. Marka Jabuuti waxaa lagu haysto hadda waxaa weeye oo macnihii nimankan Villa Soomaaliya warbixinta ay soo saareenna caawinaysaa waxay tahay, war qof transit adiga oo diyaarad saaran, diyaarad dawladi leedahay, sidee adig u qabsatay? Maxaa u qabsanaya? Waay transit waayebe. Transit waxaa weeye sharci buu leeyahay, shati adiga shirkaddaasa lacagta ka qaadanaya hawada, shidaalka aa ku shubay sidaa leedahay, laakiin shacabka diyaaradda saaran maxaa adi kaa galay? Shirkaddaana mas-uul ka ah, dowladdan ayaa mas-uul ka ah diyaaradda, macnihi aa mas-uul ka ah, adi mas-uulka ma tiid waayo. Laakiin mas-uuliyadda waxay ku soo wareegaysaa dalkaasi qofka ay qaban kartaa ama ay xiri kadhaa marka aeroboorka qofkaasi uu ka soo baxo, isla markaasna baasaboorka ay jug ugu siiyaan. Tallaabada koowaad ee aeroboorka uu kaga soo baxay, tan labaad markuu soo dhammaystirto, hadday xiraayaan markaasay xiri karaan. This is it. Sharci caalamiga waayo, sharciga caalamigaa sida ah. Jabuuti haddii sharcigaasi uusan jirin, Jabuuti nee ma dheheen hadda. Maxay u dheheen hadda? Waa kaa macnihii Twitterka wasiirka waxay leeyihiin, wasiirka warka macnihii waa war aan la hubin babababababa maxay u leeyihiin? Marka isku soo wada duub, haddii la celiyana hadda waa laydin celinaa la yidhi. Horta meeshaa waxaa ka aragtaa shuruucda siday u shaqaynaysa inay saxan tahay, iyadoo qofna maqnayn in la celinaayo. San haddaa idin sheegay, Turkiya ay soo dhex gashay, laakiin 18-ka laga cararaayey, waana la malaysan karaa haddii intuu dego Turkiya, intuu ka dego Turkiya diyaarad gaara ay soo siiso, Toos Muqdisho ay uga soo dejisana way samayn karaan Turkiga. Markaasna ayaa celin karaa? This a question. Waan idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Fahad Yaasiin meeshuu maray oo macnihii aa ku wareedheenna, annagana dhinaceenna waa idinkaga faa'iidaynay. Salaamullaahi calaykum. Fardowsa.